Waxaa markii u horreysay kaalmaha hore ka galay imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiyada sare ee Somaliland in ku dhow 200 oo arday oo wax ka barta dugsiyada sare ee gobolka Saaxil, kuwaasi oo 16 ka mid ay natiijada koowaad ee ku guulaysteen, halka ay 122 kalena ku guulaysteen kaalinta labaad ee loo yaqaano B, iyadoo aanay haba yaraatee jirin kaalintaasi kasii hooseysa oo ay ardayda gobolka Saaxil qaateen sanadkan. Waxaana la odhan karaa waxa ay ardayda dugsiyada sare ee gobolka Saaxil jebiyeen sanadkan dayr aanay muddooyinkan u dambeeyey gaari jirin. Waxaana taasi keentay kobaca ay maamulka waxbarashada ee gobolka Saaxil ku sameeyeen waxbarashada gobolka Saaxil, iyaga oo kaashanaya maamulada gobolka, degmada, dekeda iyo haamaha kaydka shidaalka Berbera, kuwaasi oo ay sheegeen inay wax badan ka qabteen waxbarashada gobolka Saaxil. Waxaana maanta shir jaraa'id oo ay maamulka waxbarashadu ku qabteen dugsiga sare ee Bursada School ka sheegeen inay iskaashi buuxa oo ka dhashay maamulada hay-adaha dowladda iyo guddida waalidiinta ku gaadheen guusha ay maanta ka soo hooyeen imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiyada sare. Waxaana shirkaa jaraa'id oo lagu shaacinayay ardayda ka soo qayb galay qaar ka mid ah ardayda kaalmaha hore ka galay imtixaankaasi iyo waalidiin tiro badan oo qaarkood caruurtoodu kaalmaha hore ka galeen imtixaankaasi. Waxaana hadallo ka soo jeediyey shirkaa jaraa'id guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Saaxil Ibraahim Digaale iyo xubno ka mid ah guddida waalidiinta ardayda iyo weliba qaar ka mid a ardayda kaalmaha hore ka galay imtixaankaasi shahaadiga ah ee dugsiyada sare. Waxaase ugu horeyn faahfaahin ka bixiyey ujeedada shirkan jaraa'id ay u qabteen maamulaha dugsiga sare ee Bursade Maxamed Muuse Diiriye.
Inaannu marka u horeysa caddayno in dugsi ahaan iyo ka gobol ahaan aanu ku qalacsannahay natiijadii ka soo baxday xafiiska imtixaanaadka qaranka. Qodobka labaad, waxaanu sheegaynaa guulihii aanu ka gaadhnay imtixaanka shahaadiga. Waxaad ogeydeen in imtixaan gobolkan Saaxil la yidhaahdo ama dugsigan sare ee Bursada gaar ahaan aan maamulaha ka ahay in had iyo jeer uu ku hooseyn jiray imtixaanka shahaadigaa marka la qaado. Sanadkan sanadkii hore ka horreeyey waxaa dhacday in ardayda 70 arday oo D ay ka soo baxeen. Waxaa kaloo aan caddaynaynaa in sanadkan 15 arday oo grade A ah dugsiga sare ee Bursada gaar ahaan markaan ka warramayo uu ku guulaystay. Tirada intaa leegina waxay noqotay tiradii ugu badnayd ee iminka iskuul Somaliland ka tirsan uu haysto, gaar ahaan iskuullada dawliga. Grade ka ay ku guulaysteen ardayda 15-ka arday waxaa noo weheliya arday kale oo iyaguna gobolka oo iskuullada kale ka tirsan. Grade B-ga marka aan sheego iskuulkan Bursada ku guulaystay, 122 arday ayaa ku guulaystay grade B.
Ujeeddada xafladdan, sidii horeba uga dhawaajiyey maamulayaasha hore uga dhawaajiyeen, waxa weeyaan in aanu hambaliyeyno ardaydii kaalmaha hore ama iskoorka sare ee qaaligaa sanadkan keentay ee gobolka Saaxil, guud ahaan gobolka Saaxil. Waayo markaad imika barbar dhigto sanadkan sanadadii ka horreeyey may jirin amaba waddankaba maanta waxaanu sida runtaa maanta waddankaba ma jiro iskuul keliya ama gobol keliya marka laga reebo Hargeysa. Hargeysa waxaan firayaa laba iyo saddex eeda waa inaanan wax nafla aanayna dheereen, 2000 dhowr kun iyo saayid arday baa ka qalin jabinayay. Markaa maanta gobollada inaan hormuudkooda nahay baanu aaminsannahay. Waxaan halkan uga hambalyeynayaa ardaydaasi kaalmaha sare ku qalin jabisay. Mar labaadka waxaan halkan mahadnaq ballaaran uga soo jeedinayaa dadaalkii cuslaa ee ay nala garab istaagtay wasaaradda waxbarashada.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka koowaad Ilaahay waa mahad iska leh. Magacaygu waa Farxan Cabdilaahi Cilmi Mushaax, ardayda Bursada Secondary School, gaar ahaan kuwii sanadkan ka baxay ee ku baxay darajada wanaagsan, sida ardayda keentay grade A iyo ardayda grade B keentay iyo kuwa C keentay. Waxaa kaloo leeyahay yaanay noqon ardayda secondary Bursada Secondary School sanadkii ugu horreeyey iyo sanadkii ugu dambeeyey ay keenaan intaasi ha noqdo sanadkii ugu horreeyey ay dadaalka halkaa kasii wadaan.
Naqayaa duqa magaalada Berbera Cabdalle Maxamed Carab oo isaguna ah shaksi yacni u soo diyaargaroobay inuu gobolka wax ka qabto. Waxaa ku tusinaysaa waa duqa keliya ee macallimiinta yacni Bursada Secondary School wax ka dhigta yacni dhaqaala kabsiiya. Waxaa kaloo mahadnaqaya maamulka gobolka, guddoomiyaha waxbarashada iyo ku-xigeenkiisa Ibraahim Digaale iyo Macali Xasan oo aanu isagana yacni ugu sii mahadnaqayno yacni kaalinta ay ka geysteen, iyo weliba Macali Xasan oo isagoo xiisadiisa markaad kaba soo qaado isagoo haddana guddoona nolo dhigaya xiisadda maadada aanay tahay xiisadda keliya ee laga waayay arday keliya oo sii keenay ardadu u qaybsadeen.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiiste, Somali Channel, magaalada Berbera.